Xeerka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee lagu mamnuucay dhisidda dhulalka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho, isla markaana ka dhanka ku tagrifalka awoodeed iyo xagga masuq maasuqa marka la eego. Madaxweynaha ayaa soo saaray qoraal ama digreeto ka kooban 5 qodob oo xasaasi ah, islamarkaana ku aadan maadaama la gaaray xilli doorasho. Waxaan eegi doonaa go-aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aada loo bogaadiyey, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay uu murano xoogan oo xagga dhulalka ay ka taagnaayeen Muqdisho, gaar ahaan dhulalka danta guud. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya daawadayaasha aragtidooda ku aadan go-aanka xasaasha shacabka. Qeybaha hore ayaan si ambaqaadayaa. Aan ku bilaabaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku aadan dhulalka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerkan isagoo amar duldhigay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in aan la kireyn karin amba aan la iibin karin dhulalka danta guud ee ku yaalla Muqdisho, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah iyo marxalad doorasho. Go-aankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka taagnaayeen murano la xiriira dhulal ku yaalla Muqdisho ah kuwa dan guud. Haddaba waxaan eegi doonaa xeerka madaxweynaha oo 5 qodob ka kooban, waxaana soo jeedinaya Maxamed Cabdulaahi Salaad suu. Kadibna waxaan eegi doonaa aragtida dadweynaha ee go-aanka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortegaya in lagu takrifalo hantida dadweynaha sida musuq maasuq ahna loo isticmaalo adeegsado. Madaxweynaha oo tix raacaya digreetada uu soo saaray 18-dii Janaayo 2018-dii ee la xiriirta ilaalinta dhulka danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulalka danta guud ah sida dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Siinaay iyo u samaynta dukumentiyo sharci darro ah, hay-adaha sharciga ee quseeya ayaa bilaabay baaritaan quseeya shakhsiyaadka ku lugta leh arrintan. Madaxweynaha oo garawsan in hantida danta guud uu dhowrayo dastuurka ku-meelgaarka ah iyo qawaaniinta dalka sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayaana waajib ku tahay dowladda in ay ilaaliso hantida sida gaarka ah loo leeyahay iyo midda guudba. Madaxweynaha oo xaqiijinaya dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysan jirin cid gaar ah oo xaq u leh dhulkaasi, ayaa waxa uu ka soo saaray qodobadan. 1, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka dhulka danta guud inta lagu soo dhammaystirayo xeerka iyo shuruudaha baarlamaanka ee horyaalla. 2, madaxweynaha waxa uu soo saaray maadaama sharciga baarlamaanka federaalka uu soo saaro ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha ruqsadaha isticmaalka dhulka danta guud, lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si kumeel gaar ah ama abadi ah ee beriga, badda iyo hawada Soomaaliyeedba. 3, iyadoo la tixgelinayo xilliga dalka uu ku jiro doorashada, mas-uul kasta oo isku daya inuu bixiyo ama la wareego dhulka danta guud waxa uu qaadanayaa mas-uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqibka sharci darre ee la xiriira arrinta ku-tagrifalka awoodeed ee sharci darrada ah. 4, ma jiro muwaadin ama maalgashi si sifo sharci darre ah looga iibin karo, looga kireyn karo ama loogu hibeyn karo dhulka danta guud wixii ka dambeeya 8-da Febraayo 2017-da, sida lagu caddeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 18-dii Janaayo 2018-dii. Sidaa darteed dukumentiyadiisa iyo saxiix kasta oo arrinka la xiriira waxa ay ka dhigan yihiin sharci darro lagu mutaysan karo cinqaab. Qodobka ugu dambeeya ee xafiiska madaxweynaha ka soo baxa ayaa waxa uu dhigayaa xeerkan.
Waa hagaag. Digreetada madaxweynaha waxaa inoo soo koobayay waryaheena Maxamed Cabdulaahi Salaad Suu.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aadayaa qadadka telefoonada, aragtida dadweynaha. Go-aanka madaxweynaha waxuu ku soo aadayaa xilli loo baahnaa dalku doorasho uu ku jiro iyo marxalad kala guur ah. Bal dareenka dadka shacabka ee Muqdisho, dooda muranada dhulka la xidhiira, garaan kuwa danta guud ee caasimadda ku yaala, iyadoo wasaaradda warfaafinta goorsii horeysay amar culus ee soo saartay oo dhul ku yaala Dayniile ee amreysa shacabka inay isaga guuraan. Waa qadadka telefoonada. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cadaani.
Waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Cadaani oo Abuukar Afgooye waay, waa ku salaamaya Cadaani, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Afgooye sidee lagu yahay marka hore, Abuukar?
Cadaani oo saaxiib u Afgooye, alxamdulilah, caafimaad waa la fiican yahay Cadaani.
Waayahay, madaxweynaha xeer buu soo saaray ee lagu mamnuucayo in la kireeyo ama la iibiyo ama la dhisto dhulalka danta guud ee Muqdisho ku yaala. Bal arrinta madaxweynaha ka waran, musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed ayuu sheegay madaxweynuhu inuu ka hortegayo, xeer shan qodobna waa uu soo saaray. Aragtidaada, Abuukar?
Cadaaniyow, waa guul, waa farxad, hambalyaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama hantidii guud ee shacabka Soomaaliyeed oo laan uu soo celiyey oo lagu taqriifanayo baayahan dambe. Hambalyo, hambalyaan leeyahay mudan madaxweyne. Intaas waan kusoo koobaya.
Waa gartay. Dhinaca shacabka maxaa loo baahan yahay mar haddii go-aanka uu soo baxay? Fariinta shacabka u durleed maxay tahay?
Shacabka waxaan dhihi lahaa hala raaco talada ama amiirta ka soo baxda madaxda sare ee waddanka, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa mahadsan tahay Abuukar oo Afgooye ka soo hadlayo ahaa uu barnaamijkaygala qaybgelayay. Qofka koowaad ayuu noqday, ha yeeshee daawadaha xiga ayaanu baaqayaa iyo madasha shacabka. Soo dhawow, maalin wanaagsan marka hore.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa walaale.
Haye, telefoonka igala soco, xaggee joogtaa?
Waa kula socdaa walaale. Waa kula socdaa walaale, waa kula socdaa.
Xaggee ka soo hadlaysaa? Waayahay, waan ka gudbayaa daawadahaasi, ismaqli ma karayno. Waayo, waxaan kaa codsanayaa intaadan soo gelin barnaamijka in TV-ga ama shaashada aad ka fogaato ama codka aad gaabiso, telefoonka ama aaladda aad igala hadlaysan aad igala socoto, doodii barnaamijkana si uu noogu wanaagsanaado. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني وعبد الله علي كالا صادق دقمة هذا.
Cabdullaahi, soo dhawow, dooda hore u gal. Xeerka madaxweynaha haddii aad akhrisay, maxaa kaaga baxay?
Cabdilaahu, waa arrin aad loogu baahnaay, aad iyo aad loogu baahnaa mar hore inay soo baxdo. Inkastoon ognahay mar hore inay soo baxday, laakiin dad boobka u bartay, waxaa la yidhi waraabihii qaad bartaahi dhig ma ogolaa la yidhi. Dad boob u bartay oo dowladihii kumeel gaarka ah iyo kuwo kale intaba halaaqay oo
Waa gartay.
ayaa celcelisahay. Marka barnaamijkani waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed dhaxalkeedii oo la badbaadinaya ah. Dad waxaan maqlay saakadan qaylin oo le doorashuu ku gelayaa iyo waa campaign iyo wax sharciya oo qodob oo dastuuri. Waxa uu ka hadla madaxweynuhu waa hanti qaran oo qof kasta wax ku leedahay. In shaksi inta qaato uu carwooyin iyo ma taqaannaa uu dabaqya ka taagto iyo intii kalena indhaha ka fiirsatahay waa baadil muddo dheer lasoo koombaynayay. Marka aad baan u soo dhawaynaynaa in la sii adkeeyo, shacabkuna ay sacad iyo sacab iyo cod ay ku ayidaan ayaan ma taqaannaa ayaan taageeraya aniga shakhsiyadayda. Waa dhaxalkii ilmaheena iyo ilmahooda u harsanay.
Waayahay. Cabdulaahi Cali Nuur, markaad eegto xilliga uu ku soo aaday tallaabada uu qaaday madaxweynaha waa doorasho iyo kala guur, ka warhayana arrintaasi?
Haddii xilligan oo kale waa xilliga wax la boobo. Xilliga kale guurka waa xilliga wax la boobo ama laga faa'iidaysto oo la jiraa xoogaa dowladda way sii jilcaysaa. Marka xilligan oo kale in hantida la ilaaliyo waa xilliga aad loogu baahan yahay. Waxaana leeyahay meeshii loo baahnaa ayay ku soo aaday. Dadkuna waa inay ka qayb qaataan oo hantida qaran ay gacmahooda ku hayaan oo meel walba ku taallo ay qayladaan afka furtaan haddii lasoo hawaysto intaa waktigu kale guurkaa lagu jiro.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa oo barnaamijkaagala qaybgelayay. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Shabeelle, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Xeerka uu soo saaray madaxweynaha ee dhulalka ayaan ku wegeynaa. Madaxweynuhu mas-uuliyiinta dowladda waxa uu faray in aysan iibin karin ama aysan karey karin dhulalka danta guud ee ku yaalla Muqdisho. Hay-addii ama mas-uulkii ku xadgudbaana xeerkaasi laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo muranada xagga dhulalka Muqdisho aada u soo badanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dadweynaha iyo dareenkooda ee go-aanka madaxweynaha. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaalkay, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Waa dhawaay, Cabdillahi Qaadin Sheekh Cabaas waaye.
Haya, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Madiino.
Hore ogal barnaamijka, sidee wax kula muuqdaan go-aanka madaxweynaha?
Wallahi aadaan ugu faraxsan, aadaan soo dhaweynaa.
Waa gartay, maxaa loo baahan yahay marka xagga shacabka dhinacooda oo xeerkaasi dhaqankiisa ku aadan?
Waxaa loo baahan yahay inta meelaha oo awaamiirta soo saaray in lagu camal falo.
Aad baa umahadsan tahay. Dhaxtaalka barnaamijka qeybaha ugu dambeeya ayaan soo gaaray, saaxiibayaal, barnaamijka Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha iyo telefoonada. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبي عبد الله عبدان وقسلام عفتاه معلم فيلن.
Waaya Cabdifataax, soo dhawow barnaamijka, hore u gal. Madaxweyne Farmaajo xeer buu soo saaray aada u culus, xilli xasaasi ah doorasho lagu jiro. Soo dhawow saaxib.
Wallahi niyow, xeerkaas aadaan usoo dhaweynaa, horaanna wuu usoo baxay. Marka kolley iyo kolley dadaal waa la wadaaye. Waxaa macnihi aan kula talin lahaa dowladda in mataqaanaa dadka mas-uuliyiinta ah oo madaxda ah in macnihii dhulkaas ay mar walba boob ku qaataan in laga jaaseeyo oo la xiro. Dhaaf keliya ma ahe, in macnihii laga mataqaanaa jaaseeyo oo la xiraan aad usoo dhaweyn lahaa. Marka madaxweynaha duca waa laga gaabsaday, waa laga gaabsaday sida oo telefishinka isaga ducada u urursaday. Ha noo soo noqdo marka dambena ha noo maxkamadeeyo hantida ummadda, hal badbaadiyo.
Waa gartay, dood baa weli taagan oo shacab baa meelaha qaar degan, halka mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyaguna si gaara u isticmaalaan xarumo dan guuda. Arrintaasi iyana ka waran?
In la marsiiyo waay, shacab maba aha kuwaas, shuftaa la yidhahdaa kuwaas, shacab ma aha. Shacabka wuxuu ka bilaabaa, Cabdullaahi ow, adiga iyo aniga. Marka shacab macnihi meel gardaro ku degan shacab ma aha, shufto waaye, katarabila xaaqaya kuwaas. Kii weliba katarbilada oo mataqaanaa oo tilaaniga uu samayn jiray oo ero ha lagu xaaqo kuwaas.
Aad baa umahadsan tahay. Waa aragtida Cabdifataax oo Finland jooga oo barnaamijkayga la qeybgelayay. Waayahay, qeybaha ugu dambeeya aad daawanaysaan Facebook Live ayaa sidoo kale nagala socotaan iyo Shabelle TV. Ha yeeshee daawadaha xiga, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaalkay soo dhawow, magacaagi, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Cadaada walaale.
Haye, magacaagii raaci barnaamijka.
Ya.
Magacaagii sheeg.
Keenaan.
Waayo, hore u gal, sidee kula muuqdaa xeerka madaxweynaha?
Ninkan horta waxaa waaye dhulalka dawladda asagaa marka hore gatay, wuxuu ku raadinayaa campaign, ma
Waa gartay.
Marka wixii hore u gatay wuxuu rabaa hadda inuu soo iskaga dhayo oo raasho. Marka waa ani saas ay ila tahay, waxaa waaye dhulal badan oo hore u gatay, ma fahan?
Waa gartay, laakiin xilli kala guraa lagu jiraa in hantidii ummadda, dhulalkii danta guud in laga fakiro oo in si kale loo isticmaalo sooma qurux badna?
Maxaa la fakeraa? Marka hore inay ka fakerto, marka hore inuu ka fakero waaye, ma fahan?
Haye.
Marka mar oo waxaa waaye doorashada soo dhawaatay inuu dhaho dhulalka iyo waxaas aan soo celaa, waxaa waaye arrin meesha ku jirta maa, ma fahan?
Waayahay, waa ku salaama saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Qadadka ugu dambeeya aan soo gaarnay, waktiga ayaa aad iyo kulaalaya. Saaxiibada ugu dambeeya hal iyo labo ayaan fursada siinayaa barnaamijka Madasha Shacabka ee Shabelle TV. Guud ahaantiis maanta waxaan ku eegeynay xeerka uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shan qodob ka koobnaa oo la xiriiray hantida dadweynaha, gaar ahaan dhulalka danta guud. Xagga fariinta gaaban: Assalaamu calaykum baha Shabelle TV, magacaygu waa Ladan Cabdi Shire, waxaan ku suganahay degmada Hodan, gaar ahaan Taleex. Runtii waan soo dhaweynayaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha iyo xeerka uu soo saaray bay leedahay.